Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, maalin wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa bakeerigan oo quseeya videogeena. Waa alaabtan kulul oo caloosha ah ku jiri doontiin. Waxyaabo cajiib ahaana laga sameeyey. Haddii caloosha ay ku taagneyd, caloosha haddii aari kaaga jirtay, dhammaan daawadiisa maanta waa tana, insha Allah. Ka faa'iideyso muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad daawo. Kadibna wixii ra'yigaaga hoos noogu reeb, muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa ay channelkayga soo booqanaysto, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aad noola socotaan. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jira. Walaalahii qaaliga, maanta waxaa idin wadaa shaax kale oo kulul oo caloosha haddii aad dhibaato ah ka qabtay, oo caloosha ay kaa koreysay, oo aarya gudaha ay kaaga jirtay, caloosha maxay ahayto, ayadana way jiraysaa insha Allah, oo baruurta iyo xeerta way shiileysaa. Waxyaabaha baruurta ee duhuunka caloosha ku jiro way shiileysaa. Waxaa kaloo u roon yahay infectionka ayuu u roon yahay oo caloosha. Shaahigan kulul aaryada way u roon tahay. Dad waxaa jirta caloosha dibiriyeysan oo mar walba caloosha ay ka koreyso, ayadana sidoo kale wuu u roon yahay, dibiryada caloosha wuu kaa saaraa. Xoogaa cabitaankiisa markaa cabaysida inaa dhibsatida laga yaabaa, laakiinse aad iyo aad uu caafimaad u leeyahay, waana ka heli doontiin. Saa ujeedin meeshaan waxaan soo xoqday sanjabiil ama ginger, limon waay kaas ama liin dhanaan. Marka muhiimadeena waa tanaa maanta, waa xawaaji dhudhuub waaye. Xawaaji dhudhuubkeena cuntada aan ku darsaneyni oo aan soo shiiday waaye, kii cuntada aan ku darsanayo waaye. Marka xawaajigan waxyaabo badan oo jirka u leeyahay, annaga kaliya waxaa ku darsanaa cuntada, laakiinse caafimaadka uu leeyahay inta laguma soo koobi karo. Maalin walba haddii aad shaax ahaan u cabtid, caloosha haddii horta aad dibiriye aa lahaan jirtay oo caloosha ay kaa koreysay, calooshaada hadda laga bilaabo waa isdaysiin dibiriye, wayna kuu shuuqaysaa, wayna kuu yaraanaysaa. Waxaa kaloo u roon yahay uu qeyb ka qaataa iscaateynta, asagana sidoo kale aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa caafimaad xawaajiga. Marka insha Allah hadda kadib yaan la moogaanin, asoo xabad xabada haddaa haysatidne waa ku samaysan kartaa, hadduu kuu shiidan yahayna waa isticmaali kartaa. Marka liin dhanaantii yaa kusoo riday meesha, jeex kalena waa ku miirtay, sanjabiilkii yaa ku shubay. Haddana waxaa kusoo darsanay xawaajigii dhudhuubka ahaa waaye. Marka in alaabtan dab ma la saarayo, dabdab iyo waxaas dhan ma jirto, wayna kuu fududahay. Biyo kulul oo karkaraya aa korka oga soo shubaa, kadibna waa dabooleynaa oo waa isku huurineynaa insha Allah. Waa ka heli doontiin walaaleyga qaaliga ah. Mar walba caba, yacni waqti mucayan ama waqti qaasa ma laho ama waqti gaar ah, mar walba cabi kartaa, wax dhibana kuuma keenaayo. Haddii aad tahay qof uur leh waa iska dhaafi kartaa sanjabiisha, xawaajiga iyo liin dhanaanta keligeeda isticmaali kartaa. Haddii aad nuujinaysidna sidoo kaleento waxba kaama dhibayaan. Marka walaaleyga qaaliga ah, marka waa daboolanaynaa. Hadda saa ujeediin waa isku soo walaaqay, waa daboola. Waxaa rabaa in dhicaanka iyo biyihii iyo wixii oo dhan jirkiina iska galaan, kadibna aan cabno. Quraacda ka hor aan cabeynaa insha Allah. Waa kaasaa saa ujeediin, geesaan dhiganay. Haddana quraacdeena yaa diyaarsanaynaa. Walaaley qaaliga, haddii aad ka hesheen quraacdan, channelkayga hadda ka hor anoo soo sameeyey wuu ku jiraa, ka daawada insha Allah. Kan laakiinse jaahis waa, anaa soo gatay, waa boorashka waaye oo hab macaan badan oo qurux badan uu samaysan yahay. Hadda aniga waa ka gaari waaye, marka dukaamada le kasoo gatay ahayd, laakiinse channelka wuu ku jiraa sida loo sameeyo insha Allah, kasoo daawada. Sidaana wuu egyahay qofkii rabo inuu kasoo gato banaanka, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa fruitis iyo muxuu ahaaye boorash oo laysku habeeyey waaye. Marka aad iyo aad uuna u macaan badan yahay. Waxaan ku cunaa yogurtkaan ku cunaa, waa hali bar waaye yogurtka, faadkiisa kii nolka ahaa iima yaala hadda. Mar haddii miisaankaagana iska riday waa isticmaali kartaa hali barkan, wax saas ma laho, faadkiisa wuu yaryahay, faad ma laho. 3.5 iyo wixii ka badan kaasaa daran. Marka haddana waa isku soo walaaqanayna. Alaabtan waxay ku macaan badan tahay yogurtka in lagu cuno. Yogurtka dhanaan waaye, plain yogurt waaye, wax macaana ma laho yogurtka. Maasha Allah, alaabteenina waatana markay ishuursato way isku dhididay, ayadaan cabeynaa. Yogurtkeeni iyo quraacdana waynuu sii yeelnaanaysaa ilaa 10 daqiiqo.
Marka insha Allah waana ka heli doontiin, insha Allah soo tijaabiya. Mar walba waxaan jeclahay wax walba aa natiijo ah kasoo helo inaa idinkana idiin soo gudbiyo. Muuqaalka haddaa ka hesheen, asxaabtiin la share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaab, subscribe-ka noo saar. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkana like saar. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah videoga xiga aan wada kulmayna hadduu Ilaahay.